Dhammaan dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimi, mudanayaal iyo marwooyinba, oqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, saraakiisha qaranka, jananada, wadhasaabka, maayirka, xildhibaanada iyo saaxiibkay Jaamac Dabaraani oo xafladda si gaara nagu soo agaasimay. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan ahaa xagga dalka marka la eego, waxaa laga yaabaa in ay jirtay wax ah baashan la isticmaalo kaararka ah markay xayiraaddu saaran tahay dhibaato weyn weeye. Shalay waxaan ogaaday inaan dadka xayiraaddii ka qaadnay. Markaan aragnay dadkii oo dhan oo baallahana haysto oo mudanayaal iyo murwooyin baa naloo kala harin, ilaa carruurtii ilaa hooyooyinka turunturoonaya, waxaan ogaanay inaanu ahayn caqabad dadka hor taagan oo aan naloo sheegin oo dadku aanayna oran war waxun baa tiinu dadka hor taagan, dadku waa dhintayna ka leexda, cid noo tiri ma jirto ilaa xilligaa. Taa markaan ka soo wareego tii uu barasaabku sheegay oo yidhi nin reer adhigo raaco dabadda la seexsho, dee markuu ogaaday inuu reerku aanay dhalin reerka adhigo raaci jiro, gurigiisii tegay oo qolka hurdada la seexiyey, markaasuu ogaaday ninku inuu dee meeshu ahaa. Taasi waa annaga, laakiinse barasaab ilaa saa u sheegtidna bashaar. Intaa markaan ka tago oo aan ka hadlo xaaladda jirta dalka iyo dalkeenu siduu haddeer yahay, Warsangeli u habacsan yahay. Dalkeena waa dareemaysaano, waxaynu usoo marray dagaal badan iyo dhibaatooyin badan iyo dee rag ku dhintay iyo rag ku dhaawacmaa. Maanta waxaa moodaa dalkeenu sidii ay dadkii hore uu ahaa iyo xaaladdii ka jirtay uu ka beddelan yahay, iyadoo raggeennii halkan lagu laynayo oo xagga lagu laynayo oo meel cadowga laynaya uu kaaga imanayo aan la garanayn. Waxaa laga yaabaa inaynu iska hurudno. Annaga waxaa laga yaabaa inaynu ku tilmaami jiray waa Somaliland, waa niman fogaaday, waa sidaas. Annagu markaan Somaliland joognay dalka waa ilaalin jirnay oo xaggaasaanu ka soo ilaalinayna warbalkaada iyo dalkayga dee annaga wix laga qabanay ka qabanaya. Markaanu halkan joognana waxaanu dee ku khasbannahay wixii dalka iyo dalka dee imanaya inaan dhinac iyaga lambarwan ka ahaano. Marka waxaan leeyahay kan jooga Ceelaayo iyo ka isha Dabeereed jooga iyo ka jooga buurta Laasa Surad ka sii jeeda xagga uga jeeda oo marka xuduuddeenna ay tahay iyo ka Sanaag jooga, anigu waxaan leeyahay dalka innagaa ku nool, dalkuna waa dalkeennii. Si muqdarnimo ah oo macquulnimo ah aynu dalkeennana u safaysanno, midna aynu u ahaano, gacmahana hala dadka dhexdeenna ah. Waxa weeye waxaa laga yaabaa aniga Somaliland aan shalay ka imid. Sorry. Waxaa laga yaabaa in anigu Somaliland ka imid. Dee ninka Somaliland ka imay ka joogay oo dee waxa weeye gaal maaha, dee waa nin muslimeen, wuu soo yar warwareegayay. Hadday wax ka khaldamaana dee halala saxo oo yaan goobta adeega laga saaray. Oo waxa weeye dadku waa tol oo dee gacmaha la isqabsanaya, waa la isku khaldamaya oo la isdilaya, waa la heshiinaya. Waxaa leeyahay wixii dhexdeenna ka xunaan inuu hagaajisano oo u midowno oo nin innaga ahi meel layna kama tegi karo, reer kale lama noqon karo. Sida annagu baan idinku nima idinkoo cadow noo arkayay kale dee. Waxaan leeyahay dadka la soo dhaweeyey. Waxba hadalka ayaan ku raagin. Waxaan leeyahay innaga waa laynoo tashanayaa, cid baana meel inoo fadhida. Haddeer waa ciddaana waxa laga yahay inaan la odhan karin, laakiinse rag wuu isku maqan yahay. Ha la kaco, ha la baraarugo oo dalka hoose loogu jeesto, ha la difaaco. Asalaamu calaykum.